Wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kaga qayb galeen xaflad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Munaasabad isugu jirta soo dhaweynaya shaacin murashax xildhibaannimo aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya 2016 dhowaan la filayo in lagu doorto magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay magaalada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan waxay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay musharaxadda oo ku tilmaameen qof howlkar ah horeyna uga soo shaqaysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Puntland. Afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur, ayaa ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay isagoo akhriyey taariikhda leedahay musharax Casiise Sheekh Cabdulaahi oo ku tilmaamay qof mudan in lagu aamino xilka ay ka soo doonatay beesheeda.
Runtii qoyskaas way dhaleena dad waddankun 20kii sana laha dhaafi ama 15tii sana laha dhaafi walqobod wiin haka kordhiy. Madii ustaadka Ustaad Sheekh Cabdullaahi Macalin Gaduudow madii inku horeyti oo shaqo lan magacaabo wali haytay USA naftirshay 1dii Julaay 1960kii.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Doorasho 51 qof dhatay oo ka jira shaksi male, qof male, qof walba nasiib sheego lankan Ilaahay aan qoray waa lanka reebo kor male. May eedan ka idaane musharaxnimadii codshaha gudbiisatay wala fadayaartii oo togshaha dhaha surantii eedeedan ka idaana.
Digili Mirifle walan qobata waana nagatoy gabar eela shaliya ka koobnaat, gabar geedadale ka koobanaatay nagatoy Digil Mirifle kiin baahanya. Xilligun hata socdo may aragay xildhibaanada hadda baarlamaankii hore fariina siiyeen. Fariintaan siiyo meetaa kursigu muddaa ka fadhiyey, muwaadiniinaan roogan wal habaradeen xilka baahan wala tuulahanbarad ini dalka walka shaqaysadahayti. Walaalo kursigun iska dhejiyo holkiila qobsado tartiib iska ka wareeg 40 sana Ilaahay calafkiin ku helaa.
Lanka bini'aadamka wal isbedel eedan ka faraxsano qaabkaad geegada oo beelunkan isku hordhigtay aad walan ku codsatay xildhibaana karaan weliba mar lamaad xildhibaana karaan, mar saddex xildhibaana karaan weli mukushiinshaanayada waana halaas insha Allahu tacaala, waana garabkaa sugna heli qodobka kilbaan sugna. Asiisoy himigaad geega ka gale may fadanay inadan kulaab jeena himigaaseeda dhisata saada ma jarayso himiga adan sheeni inaad geeg ma jarayso tolkun walang nagat mase beelo walang nagat mase Digil Mirif walang nagat.
Gebagabadii munaasabadan waxaa ka hadashay murashax Casiise Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan aqalka hoose ee golaha shacabka inay ka qayb noqdaan, iyadoona uga mahadcelisay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale martidii halkaasi isugu timid sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen Baydhabo iyo taageerada iyada ay u fidiyeen.
May ahaa musharax inteegin xilka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee baarlamanka. Ma Ilaahay ka rajeeyay intii Ilaahay ii guuleeyey. Haddii Ilaahay ii guuleeyey, insha Allah tacaalaa, may hortinka ballan qaaday intii anna nshaqeeyo cadaalad, simnaan, mayna xooga saaro doonee oo handhici doonee xaquuqda beelay leta beelay eelay, gaar ahaan Geedfado xaquuqda iyo leta dhinaga walbarashada, darajada ciidamada iyo wal kasta oo bulshada baahidii ka teeganto oo xaqan leeyin dhinaga dowladda.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.